Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaayo ka bilowday, aayadda 41aad ee suurat Addaariyaat. Qasaskii ay sida koob kooban suuraddu inoogu soo qaaday baynu ku dhex jirnay. Tii Nabiyullaahi Ibraahim iyo tii Muusaan soo marnay. Wuxuu uhi: wa fii Caadin, dadkaa reer Caad qisadoodiina waxaa ku sugnaatay aaya. Id goortii arsalnaa calayhim aan ku dirnay dushooda arriixa dabayshii alcaqiima ee mandhalaysta ahayd. Dabayshaasoo maa tadaru xaalayna ka tegaynin min shayin wax atad ay u timid caleyhi dushiisa ilaa jacalathu inay ka yeesho un mooyeen ka ramiimi shaygii gaboobay ee burburay, shay burbur ah sida loo galo oo kale yay ka dhigaysay, albaali almutafatit. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay na milcisiinayaa qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkii loo soo diray ee Caad. Dadkaasi dad aad Ilaahay u nicmeeyo oo khayr badan la siiyey bay ahay, caafimaad iyo barwaaqi iyo jirkooda oo dad waaweyn oo xoog badan oo Ilaah subxaana wa tacaala nicmooyin fara badan buu siiyey. Nicmadii adduunka, nicmadii aakhira lagu dalo oo rasuul baa loo soo diray ilaahooda baraya, way diideen. Weliba diidmadii ay diideen waxaa ka mid ahayd inay kibirya ku dareenoo man ashaddu kolkii lagu cabsiiyey oo nabigu uu niqmada iyo musiibada ku dhici karta uga digay, ba intay la yaabeen waxay man ashaddu mina quwa, oo yaa naga awood badan waxna yeeli karay, oo lam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Saa markay u kibreen, rasuulkii Allihii xaqii diideen, xumaantii ay hayeenna ay sii wadeen, yaa Ilaahay halaag buu ku halaagay. Halaagoodaas, qisadoodaas aayad iyo wax lagu cibro qaato yaa ku jirtaa laleeyahay, u fiirso. Maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay dabayl aan khayr lahayn, alriix alcaqiim. Caqiimka waxaa la yidhahaa shayga aan khayrka lahayn, ashay alladii laa barakata fiih. Qofka aan dhalinna maadaama uusan ziyaadin, hada qofka hadduusan dhalin ilaa ma tarme eh, yaa caqiimka saasaa loogu bixiyo. Caqiim baa la yidhaha qofka ama dhalayska ah, rag iyo dumarba. Waana qisada arrinta ka dhaxaysa aslan luqa iyo qofka magaca tasmiyada waxaa weeye shayga aan khayrka lahayn ma ziyaado, shaygaan ziyaadin baa la yidhaha, barakada lahayn. Marka qofkii marka saasaa caqiim loogu bixiyey. Laakiin qofka muslimkii qof camalkiisa ziyaadaya oo darajadiisa ziyaadaysa, laakiin xagga ilmahan baa laga wadaa, kama ziyaadaya. Dabaysha marka waxaa lagu magacaabay waa dabayl mandhalaysa. Waxaa looga wadaa dabaylaha matalan dabayl barakaysan baa jirta oo geedaha bacrimiso oo ubaxa labkii ka dhigta iyagu iyadu isu qaada oo laaquuxa yaa jira. Kuwo khayr wada oo dabayl ahoo soo qaadaa jira, roobka iyo daruurahaas wada oo meeshii loogu talagalay geeyaa jira. Kuwo waxaa jira caafimaad wado oo Ilahay caafimaad usoo dhiibo. Kuwo bishaaro wado roobka markuu soo socdo usii bishaareeyo qofka oo yani saxansaxada oo kaleetiyo. Tan iyadu waxay ahayd dabayl halaag loogu talagalay, mida dabuurka la yidhaha weeyo, dabayl cadaab bay ahayd, waa lagu halaagay. Riixan sarsaran fii ayaamin naxisaat. Dabayshaasi wax kaste oo ama naf ah ama maal ah ama dhismo ah oo ay u timaado way burburinaysa. Ramiim bay ka dhigtay. Ramiimka waxaa la yidhaha shayga intuu gaboobay oo burburo raadkiisa la waayo. Saas waxaa weeye kalbaali lmutafatid, shay waa gaboobay oo inta meel la dhigay yani kolkuu muddo joogay ciidda ku darsamay, saasoo kale ka dhigaysa. Ramiimka kaasaa la yidhaha, waa shayga sida lafta oo kale marka intay muddo dheer joogto oo ay bolosho, markii saa loo taabto ay gacmaha saa u kala raacayso, sidaa asalkeedu ama ramiimku saasuu ahaa. Laakiin waxaa laga wadaa yani burbur bay ka dhigaysaa. Ramiim burbur ahoo aan waxba ka jirin, shay kaste oo naf ah oo maal ah oo dhismo ah oo yani beero ah, wax walba ay aragto way halaagaysa. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Wa fii Caadin, fii qisati Caad, Caad qisadiisa waxaa ku sugan aayad iyo mucjizo iyo wax lagu cibro qaato. Id goortii arsalna aan ku dirnay calayhim dushooda arriixa dabayshii alcaqiima mandhalaystahayd ay khayrka lahayn. Maa tadaru xaalayna dabayshaasi ka tagaynin min shayin shay Kaasoo atad ay u timid caleyhi dushiisa, ilaa jacalatu inay ka yeesho mooyeen ka ramiimi, shaygii burburay ee baaba'ay oo kale ilaa ka dhigta mooyeen. Qisada marka cibra inagu jirto, Ilaahay qofku hadduu nicmo siiyo, nicmada hadduu Ilaahay ugu shukrin waayo, nicmadiina waa lagala noqon, isagiina meeshii nicmadii waxaa loogu bedelayaa dhibaato. Marka haddii Ilaahay ku nicmo ku siiyo, nicmada ku shukri, ama nicmo caafimaad ha noqoto, ama nicmo maal ha noqoto, ama nicmo amin ha noqoto, ama nicmo caruur ha noqoto, nicmo ku fara wa min tacudu nicmatan laa tuxsuha. Nicmada Ilaahay ku shukri si aan lagaala noqonin. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.